Bal waxaan siinahayaa Ustaad Kobciye iyo waxaan ku xiji doonaa Mahad Shire waa kuu jeedaa. Aad aa mahadsantihiin. Bal qofkii aa ujeed weyn dhowr jeer ha ku ceshto garaacidda, marmar baa la arkayn. Ustaad Kobciyo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha waa salaamahayaa. Waxaan rabaa sheekha inaan saddex su-aaladan soo koobahay weydiiyo oo la iisoo diray. Sheekh, su-aasha hore waxay tahay, gabar ayaa aabaheed wuxuu ku xiray nin. Gabadhaasi iyada lagama talagelinin, iyadoon ogeyn baa lagu xiray. Ninkii ma garanayso, iyada hooyadeedna way diiday oo waxay tiri ninkaa laigalama tashanin, ani kuuma ogoli. Muddaa kasoo wareegtay, aabihii wuxuu diiday gabadhii. Waxaan ku iri bay tiri, aaba ii sheeg ninka i qaba aan ogaadee. Wuu iga diiday tiri aaba inuu ii sheego. Muddaa la joogaa, waqti dheer baa kasoo wareegay, ilaa 5 sano, 6 sano. Aabana wuxuu ku adkaystay ninkaa inuuna ii sheegaynin ilaa isaga u hoggaansanto oo uusan baraynin. Mar walbana waa lagu qabaa uu leeyahay, hooyana way ii diidan tahay. Maxaan samayn karaa? Maxaan sameeyaa? Anigana nin aanan aqoonin oo hooyadiina ka raalli ahayn ma rabo. Maxaa ii banaana sharci ah? Masaladaas sheekh waa laisoo weydiiyey. Mas'alada kaleeto sheikh muu ka kala jawaabi mise waan israacsadaa?
Israacso, israacso. Waa laba laba su-aal aan u siinayna insha Allah, dadku maadaama badan yihiin.
Sheekhow, masalada kalena waxay tahay masale sidaa ka agdhow. Qof kale iisoo qoro, wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri hooyaday iyo aabahay way kala tageen, carruur ayaa aniga dhalay ayaa la isku qabsaday oo anaa haynahaya iyo anaa haynahaya, anigana meesha waan ka maqanahay oo ma joogo. Carruurtii marka waxaan idhi hooyaday ayaa ii haynaysa, ayadaan u rabaa, iyada ha ii xadaanayso. Aabahayna wuxuu yiri sharci uma lihid, carruurtaadan iima diidi kartid, waan ka qaadanayaa. Marka shareecada islaamka uma banaynaysaa aabba in hooyo carruurta kala wareego oo uu sidaa ku qaato?
Cajiiba. Horta masalada hore oo gabadha aabeed waa lagu imtixaamay, waa gabadh la imtixaamay, Ilaahay ha u taysiiriyo. Aabuhu aaba kharibo wey saa hadday tahay. Gabdhaha hadday gabadhu bikaara tahay, nin hore soo marin, madaahibku qayb ka mid oo madhabkeenu ka mid yahay, aabaheed wuu ijbaari karaa, niman raalli kan wuu guurin karaa marka shuruudo la helo. Shuruudahaas waa inuu gabadha meherkeeda ku guuriyo, waa in maxaa ninku gabadha kufu yahay, waa in maxaan ku idhahdaa aabaheed iyo gabadha colaade aynan ka dhaxaynin, ninka iyo gabadha colaade, waxyaa shuruudo badan bay leeyihiin. Marka dee haddiiba ay shuruudaha la helay oo isagu uu guurin karo iyo ijbaari karay, haddii aabaheed hala heshiiso oo ninka waa yeelayaa ay tus ha tiraahdo, marka hadduu ninku la qumaadana markaas ha yeesho, ninka waa ku meersan tahay oo ha yeesho. Dee haddaan gabadh ninka loo sheegin maxaa lagu guurinayey? Wax cajiiba weeye. Marka uun kolley waxaan sheegi karaa gabadha aan reer hore soo marin, aabaheed ama awowgeed aabaheed dhalay, sida inkastoo masale khilaafata culimada qayb ay diidan yihiin bay leeyihin lama ijbaari karo, laakiin aynu qaadano midda madhabkeenu qabo, culimo kalena qabaan. Shuruuda haddii la helo wuu guurin karaa iyadoon raalli ka ahayn. Marka haddiiba loo guuriyo oo de lagu meheriyey, xal kale hala gaaro, iyadoo ninka loo guuriyo aabaheed isha ha tiraahdo, waxaa ogolaato waagay aragto hadduu nin fiican yahay inaad iska yeesho, haddii kan loo hareesto inaad samayso. Taasi waa intaas. Masaladan kale oo ku saabsan ninkan caruurtiisa aabiyuhu isku qabsadeen, haddii qofku hadduu isagu yahay nin mas-uuliyad qaadi karo oo mukallafahoo ilmihiisa isagaa mas-uulka, ciddii u dhiibto, aabihi haddii u dhiibto iyo haddii hooyadiis, hadduu cid kale xataa midkood in u dhiibto, isagaa khiyaar u leh. Marka weliba dee saa garanaysaan, aabi iyo hooyo carruur waxaa ku fiican, maxaan ku idhahdaa, hooyaa ku fiican. Aabuhu hadday wada joogin waxaa laga yaabaa carruurtii islaan kale inuu geeyo adi hooyada ahayn. Marka wiilka waxaan leenahay dadka dibadaha jiran ayaa laga yaabaa oo isagoo shaqaysanayo oo biilkooda soo dirayo oo biilka ay waxaa lasku haysto.
Ilmahaagana hooyadaa u dayso, u dhiibo, aabbahaa si kale uga warqaba, u dhaqaalayo, raalli geli. Intaas oran lahay, wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhana aada u mahadsan tahay.
Hal mas'ala ayaa hartay marka xabaddaa saddexaad aan daba dhigta adigoo iga raalli ah.
Ustaadow, aan ku dhacay su-aalo badana igu soo dhacaya. 2 saacna hadda barnaamijka 2 saac noo socdaa, inaan iska soo gabagabeeyno 20 minute kadib waa jeclaa lahaa, maadaama xilli dambe iska saacadda sii gelayso. Marka aan kugu soo noqdo, dad badanaa gargaraacanaya su-aashaada oo usoo noqonaynaa. Shire iyo walaal Tarmuus oo qorneed ma baxay, laakiin Shirow hal su-aal aan kaa hormarsanayo. Walaal baa mar hore iisoo darsaday, marka wuuna sugahayaa. Marka bal aan su-aashaas ka hormarsado Shire, kadib adaa kusiinhayaa. Walaalka wuxuu leeyahay, magac uguma qorna ninkan, su-aal ku socota culimada: wiil gabar ku furay hal dalqad. Marka su-aashu waa, haddii uu walaalku isbedelo miyuu rajactu dhihi karaa isagoo gabadhii la socodsiin? Maxaase dhacay markay cuddadu dhammaato, weli ma isku noqon karaan? Su-aasha in la fahamshuuqa ma fahmaa umalaynahayaa. Shira, ku soco su-aashaadana, laba shiiqaas aan israacina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waa salaamay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo baab ku saabsan guurka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis uu yidhi: "Guursada ciddii awoodda ha guursado." Xilligaa iyada ahna maanta xilliga aan joogna annaga makaanka iyo zamankiiba waa ku kala duwannahay. Maanta xoolo badan, xilligaa xoolo badan ma jirin, laakiin maanta xoolo badanna waa la hayaa, laakiin guurkii oo kaleeto maanta waa qaali. Marka ma iska soomi karaa oo aniga soonkaa ma iska wadi karaa, maadaama awood laga hadlay, awooddiina maanta mid aan u barbardhigi karaa ay ahayn? Ma dembi baa iga imaanaya? Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Masalada hore oo ku saabsan ninka gabadha hal dalqad ku furay ma soo ceshan karaa, haddayse ciddadii ka baxda maxaa dhacaya? Gabadhu hadday tahay gabar ay ninka is arkeen awal mucaamaloodeen oo dee dad is arkay ay yihiin, hal dalqadna uu ku furo, ee furitaan caadi uu yahay ee lacag iyo waxaas wax khuluq la yidhaha ayna dhicin, intay ciddada ku jirta wuu soo ceshan karaa. Hadduu ama hal dalqad ku furay ama laba dalqadood ku furay, marka uu soo ceshado waxaa usoo noqonaya wixii u harsanaa. Hadduu matalan laba ku furay, xabado harsanayd box xabadaas ku qabaya, xaas ugu noqonaysaa. Inuu soo ceshado iyadoon ogeynna way u bannaan tahay, ogtahay shardi ma aha. Xataa markhaatiyaal inuu u yeelo innaga madhabkeedna sida raajixa mataqaanaa waajib maaha. Isagoon iyadana u sheegin, cid kalena u sheegin buu soo ceshan karaa. Taasi waa intaas oo waa markay qabla ay tahay bacda dukhuul oo lala mucaamalooday. Haddii aan lala mucaamalin maba soo ceshan karaba iyada, oo gabadhaan lala mucaamalooda mar furta ma soo ceshan kartid. Haddii marka gabadhaas aynu sheegnay ciddadii ay ka baxdo, inta awal la mucaamalooday hal dalaad ku furay, ciddadii ka baxday, wuu guursan karaa. Isla markay ciddada ka baxda meher kale wuu ku mehersan karaayo. Markaa u mehersadana dalqadii inta u harsanayd baa soo noqonaysa oo uu soo celinayaa, maxaan ku idhahdaa, caqdigaas jadiidka ah. Masalada inta haddaa uga tago, masaladan walaalkuna weydiiyey uu leeyahay guurkii zamankii nabiga sala allahu alayhi wasalam sidii laayad waa kala bedelan yihiin oo nolosha adduunka iyo qaabka loo nool yahay iyo waa isbedeleen, oo waa run. Waynu garanaynaa Faatima bint Rasuulillahi sala allahu alay slam wixii lagu aroosay iyo xafladeedii siday ahayd iyo maanta meesha la marayo. Markaasaa barako badnayd oo khayr badnayd. Haddiibase ay dhacday oo waktigu isbedelay, sideedaba guurku dee waajib ma aha. Adoo haddaa xoolahaysad inaad guursatahay hal mar buu waajibayaayo. Markaa zina ka baqayso oo zina ku dhacda ka baqayso buu waajib kugu noqon inaad guursatahay. Ee adiga oo maaragta xoola haysto oo awooda haddaad guursanaynin, haddii marka adigu dee markaa dhibaato ka baqayso guurso. Haddaa rabto meherka soo daymo oo wuxuu sameeyo. Maanta dadku isku wada mid ma aha oo isku wada, maxaan ku idhahdaa, kharash ma aha oo wadamada iyo degaamada iyo isku mid ma aha oo gabdhuhu isku mid ma aha. Qofku inuu xoolo badan haystaa shardi maaha, intaa waa la guursadaa. Xooluhu dadku iyagoo xoolo badan, kuwa xoolo yar, kuwa xoolo badanba waa la guursadaa dadku. Haddiise adigu aa mas-uuliyaddaas iyo dhibaatada ka baqayso, Faraha waa ka qaadi kartaa. Intaasaa odhanaya, wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhana tuunama waa kuu jeedaa oo ku siinahayaa. Tarmuus ma ku jira? Soo baxay, waa ka gudbahayaa.